Munaasabad kooban oo abaalmarino lagu guddoonsiinayay dugsiyada sare ee Macruuf iyo Hanuuniye oo ku guuleystay tartankii Tijaabi Tacliintaada ee Mustaqbal ayna taabagelinaysay shirkadda adeega gaadiidka ee Rikaab ayaa maanta lagu qabtay xarunta Mustaqbal Media ee Muqdisho. Waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socotay Rikaab, Mustaqbal, maamulada labada iskuul iyo ardaydii tartanka ka qayb gashay. Cumar Cabdiraxmaan Yuusuf oo ah maamulaha iskuulka Macruuf, kaalinta koowaadna ku soo baxay, iyo Cabdalla Axmed Cabdalla oo isna ka socday dugsiga sare ee Hanuuniye, islamarkaana ku guuleystay kaalinta labaad ee tartanka Tijaabi Tacliintaada, ayaa xafladda ka hadlay, waxayna u mahad celiyeen dhinacyadii iska kaashaday tartankaasi.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahay bahda Hanuuniye inaan maanta kasoo qayb galno munaasabadan lagu abaalmarinayo iskuulaadkii kaalimaha hore ka galay tartankii bishii Ramadaan ay qabatay Mustaqbal. Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala oo nagu guuleeyey tartanka. Sidoo kaleetood waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Hanuuniye, maamul, macalimiin, waalidiin iyo ardayba. Waxaan rabaa sidoo kale in halkaan ka xuso tiimkii guusha taariikhiga usoo hooyay dugsiga Hanuuniye oo, maxaan ku irahdaa, meel fiican ka soo gaaray tartankii iskuulaadka kala duwan ay ka qayb galeen. Waa dadaal iyo juhdi ay si wada jir ah u bixiyeen barayaasha, maamulka iyo ardayda dugsiga Hanuuniye. Intaa kadib waxaan sidoo kale rabaa inaan mahad celiyo shirkadda Rikaab oo ugu tala gashay barnaamijkan inay u sameydo dhiirigelin. Waa wax lagu faano in bulshadii la dhiirigeliyo, weliba lagu dhiirigeliyo waxay tahay tacliinta.
Waxaan u mahadcelinaynaa Mustaqbal Media oo iyaduna barnaamijkan maanta tartan aqooneedka bisha Ramadaan ay ku tartamayeen 12-ka iskuul fududeyday. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celisho Rikaab oo iyadana dhiirigelinta tartanka oo qeybtii ugu muhiimsaneed ahayd qaadatay. Sidoo kale waxaan jeclaanay inaan u mahad celisho Akadeemiyadda Faahim oo su-aalaha lagu tartamayay soo diyaariday, ayagana waa u mahad celinaynaa. Mahad celin intaa kadib waxaan rabaa inaan u gudbo qeybaha kale. Tartanku wuxuu ahaa tartan aad u qurux badan, cadaalada, iskuulladu aad ay u tartamayeen. Ka Macruuf ahaan, alxamdulilah, Ilahay wuxuu noo suurtageliyey inaan ku guuleysano kaalinta koowaad.
Maxamed Cumar Daahir oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka shirkadda adeega gaadiidka ee Rikaab ayaa munaasabadda ka sheegay in mar kasta ay ka go-an tahay dhiirigelinta baxda waxbarashada Soomaaliya.
Waan idinkaga mahad celinaynaa. Dabcan aqoontuna waa shay aan laga maarmin. Bahda waxbarashada, idaacadahana waan idin mahad celinaynaa, because aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Waxaan rajeynaya insha Allahu sanadkan iyo sanadkiisa kaleba inaan mar walba aan ka qayb qaadano bahda waxbarashada, bahda meediyaha. Dhammaantiin waana mahadsantihiin.
Guddoomiyaha guddiga tartanka Tijaabi Tacliintaada, Safiya Cabdi Cabdulle, kuna hadlaysay afka maamulka Mustaqbal Media, ayaa ka warbixisay tartankaasi iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Kan waxaa u joognaa xafladii tartanka Tijaabi Tacliintaada oo soconaya bishii Ramadaan. Mustaqbal Media iyo waxaa iska kaashaday Rikaab oo barnaamijkan taabagelinaysay. Akadeemiyada Faahinna waxay soo diyaarinaysay su-aalaha tartanka ee markaas lagu tartamayay. Ilaa 12 iskuul ayaa inta uu tartanka uu socday ka qayb galeen tartanka guud ee markaas loogu talagalay in ardayda bisha barakeysan ee Ramadaan lagu dhiirigeliyo. Mustaqbal Media, anigoo ku hadlaya afka Mustaqbal Media, tartankaasi inta uu socday si qurux badan ayuu ku socday. Weliba ardayda dadaal badan ayay gelinayeen. Tartankana wuxuu ahaa tartanadii ugu fiicnaya Mustaqbal ay qabato dhowr sano oo aan wadnay baahinta tartankan dugsiyada sare ee gobolka Banaadir lagu dhiirigelinaya. Ilaa 12 iskuul ayaa ka qayb gashay tartanka inta uu socday. Iskuuladaasna midba midka ka dambeeya waxa uu soo bandhigay aqoontiisa iyo meesha ay gaarsiisan tahay. Kii guuleystana aqoontiisa ayaa halkaasi geynaysay, midka laga guuleystana nasiib daro halkaasi maysan dhigeenine. Waxyaaba iska dabiici oo ah in mararka qaar ay dhacaan tartan haddii lagu jiro, oo ah in labada qofood ama labada dhinacba aysan guuleysan, oo tiim inuu guuleysto ama koox ay guuleysato, kooxna laga guuleysto. Tartankii gabagabadiisii marxalado kala duwan ayuu soo maray bilow ilaa iyo dhammaad. Intii 20-ka maalmood ah uu socday, iskuulada qaar waxa ay la imaadeen tartan wanaag, kuwa qaar sidoo kale way isugu jireen. Tartanka ugu dambeyn waxaa soo gaaray labada iskuul ee kale ah Hanuuniye Iyo weliba dugsiga Macruuf. Inta uu socday tartankan waxay ka mid ahaayeen labadii iskuul ee mar walba ay guusha xaqiijinayeen wareegyada kala duwan ee tartanka.
Dhinaca kale, qaar ka mid a ardayda labada iskuul ee Hanuuniye iyo Macruuf ayaa ka hadlay munaasabadda, waxayna ka sheekeeyeen tartankaas iyo waxyaabihii ay ka barteen.
Magaceyga yaa Siciide Maxamed Cigale, kana socoto dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Hanuuniye. Waxaan aada ugu faraxsanahay iskuulkayga inuu galo kaalinta labaad. Sidoo kale kaalinta koowaad ay galeen walaalaheena. Dhabtii aan meelo kalena kula soo tartanay, aan jecel yacni dhaqan wanaagsan aan kala kulanay, maasha Allah. Marka waa ugu hambalyeynaya kaalinta koowaad ay galeen. Sidoo kale mahadda koowaad awalan waxaa iskale Allah subxaanahu watacaala noo suurageliyey inaan ku guuleysano halkan oo kaalinta labaad aan galno. Sidoo kale waxaa mahad iskale idaacadda Mustaqbal oo qabatay tartankan. Dugsiyaal badan oo dhabtii loo qabtana aan laba dugsi ay kasoo hareen, maasha Allah. Waxaan ku faraxsanahay inuu iskuulkayga galo kaalinta labaad. Waxaan u mahad celinayaa ardada aan halkan isku baranay, maasha Allah, ay dhaqan wanaaga iyo asluubta ay ka muuqato.
Cabdille oo ku magac dheer Maxamed Soomaali, kana mid ah ardayda u tartamayay iskoolka Macruuf. Waxaa markii koowaad mahad u sugnaatay Allah subxaana qaadirka ah ee maanta noo ogolaaday inaan xafladdii finaalkii tartankii Ramadaanka inaan isugu nimaano. Marka ku xigta waxaa mahad iskale idaacaddii tartanka qaabaysay, Mustaqbal. Sidoo kale waxaa mahad u sugnaatay iskoolkii nala tartamayay ee Hanuuniye, maadaama iskoolka Macruuf anigu aanan ka mid ahay ardaydii u tartamaysay, iskoolka Hanuuniye aqoontii aadaabtii oo soo bandhiga aad ugu mahadsan yahay.
Warsame oo ka tirsan dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macruuf. Ugu horeyn Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale halkan iskugu keenkeenay si nabad ah. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Mustaqbal Media oo aan noo suuragelisay inaan ka qayb galno tartankan quruxda iyo sharafta badnaa. Iyo sidoo kale waxaan iyadana u mahad celinayaa shirkadda Rakaab oo suuragelisay inaan ka qayb galno tartankan. Sidoo kale waxaan halkan hambalya ka leeyahay walaalaheena kale ee nala tartamay ee Hanuuniye.
Tartanka Tijaabi Tacliintaada ee bishii Ramadaan ay baahinaysay warbaahinta Mustaqbal Miidiya, taabagelintana ay lahayd shirkadda adeega gaadiidka ee Rikaab. Sidoo kale su-aalaha ay soo diyaarisay Akadeemiyada Faahim ayaa ahaa tartan ay ka qayb galeen 12 iskuul oo ka mid ah dugsiyada sare ee ka dhisan gobolka Banaadir. Samsam Axmed, Mustaqbal, Muqdisho.